Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Laascanood ayaa saaka xadhigga ka jiray 26 xafiis. Sidoo kale waxaa munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta dhexe ee xisbiga uu ku leeyahay soo dhoweyn ballaadhan loo sameeyey kooxda fanaaniinta ee Baraaruga, kuwaas oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabadan oo boqolaal taageerayaal oo xisbiga Kulmiye ay isugu yimaadeen xarunta dhexe ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii taageeradooda iyo cududa ay u muujin lahaayeen, xafiisyada la furan ee uga mid noqon lahaayeen xafiisyadii hore uga furan xisbiga Kulmiye ee degmada Laascanood. Waxaana si weyn loogu mahadnaqay ururada Himile iyo Horyaal ee gobolka Sool, kuwaasoo xafiiska dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay cududooda iyaguna si weyn ugu soo bandhigay.
Tobnaadba taageeradiisii baanu halkan ka muujinaynaa. Taa waxaa noo raaca furidda xafiisyada badan ee 26-ka xafiis ee aan ahayn kuwii hore u jiray ee aan ka furnay degmada Laascaanood, gaar ahaan qaybta Heegan, Wadajir iyo Horseed. Kani ugu horeeya.
26 xafiis oo laga furay gobolka Sool halkan ii jarayo maanta inaan ka qayb galo farxad weyn bay tahay. Anigoo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaambeynka ballaaran ee ka socda gobolka Sool iyo degmooyinkiisa si ay u muujiyaan cududooda iyo codkooda iyo taageeradooda.
Ayuu wiilku hiil u baahan yahay. Maanta waddanku wuxuu hiil ugu baahan yahay inaynu soo saarno mar labaad xusbiga Kulmiye, si uu u sii amba qaado, si uu u sii amba qaado horumarka meeshuu marayey uga sii amba qaado xusbiga Kulmiye.
Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxa aan u sheegaynaa gobolka Sool ina uu yahay xisbiga Kulmiye. Haddii Allaha awoodda lagu oggolaado, maalinta doorashada ayaa laynaga rabaa inaynu muujinno in Laascaanood iyo gobolka Soolba ay xisbiga Kulmiye yihiin. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga waxqabadka, waa xisbigii horumarka halkaa soo gaarsiiya gobolka Sool.
Calaamadda cagaarku waxay ku suntan tahay waa barwaaqo iyo dhinaca horumar iyo bulsho. Waxba inaga xumaan maayaan, guul baynu rajaynaynaa. Niyaddu ka xun tahay ee calanka dhiiggala sitaa u joojin mayno, keennaasaa ka bilicdhe.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada ee Horyaal, waxaan taageero buuxda u haynaa iyo cud iyo garabba la garab taagannahay xisbiga xaakimka ee talada haya Kulmiye, annagoo ku raacin wax qabyaalada ama wax lacaga ee ku raacnay horumarka. Waxaad hiigsanaysiiyo waxaad helis leedahay, hoggaanka iyo geediga adoon hore u rarin, kasii fiirso oo hubi, sahan iyo ku guur hadaf. Kulmiye guul!
Kooxda Baraarug laga bilaabo maanta iyo maalmaha soo socda waxay la howlgeli doontaa oo si rasmiya ula shaqayn doontaa xaakimka weyn Kulmiye. Waxay ka mooday waxba ma aragto, waxba ma jiraan, dadku waa la waanayaa, Waddani layahaa loo sheegay.
Marka haddeer waxaan hor taaganahay xarunta guud ee gobolka Sool ee xafiiska sentarka oo ah xafiisyada xisbiga Kulmiye. Haddeertana waxaan ku soo dhaweynayaa, hadalka dheerayn maayo, dadku aad bay u daalan yihiin.
Beelaha Subeera Wal, Dhulbaantay iyo Fiqishini inay codkooda, gurigooda iyo maalkoodaba inay ugu hiiliyaan xisbiga Kulmiye. Qodobka labaad oo ah 26 xafiis oo laga furayo magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda maanta la furayo bayana ku saabsan tahay. Qodobka saddexaad ku saabsan tahay waxa weeye kooxdii ugu dambaysay ee Waddana ka soo gashay ee uguna cuslayd ee abwaanadii mufakiriinta ahayd ee Baraarug oo maanta xaflad loo qabtay. Soo maaha xisbiga Kulmiye waxqabadkuu ka qabtay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool guud ahaantii?
Loo samayn wax waddaa iyo laamiyo midna ayuu noo sameeyey. Dhakhtarruu noo dhisay, iskuulluu noo dhisay, boodhan muu noo dhisay. Waxaasaynu wax ku doorsanaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay dhallinyaradii reer Laascaanood, haween,
Dhalinyaro, odayaal, sidaanu taageersannahay go'aankii shalay ay ku gaadheen odayaasha reer Laascaanood, Fiqishini Dhulbahante ay kula galeen xukuumadda Kulmiye, waanu taageersannahay.
Casho kadib inay bilaabmaan ololaha xisbiyada doorashooyinka Somaliland.